Waxaa la yaabanahay aniga Afrikaanta iyo weliba ciyaartooyda Latin America waxay lacagta jeclaysiiyey. Ninkan Victor Osimhen ah, Manchester United aa la soo xiriirtay in Premier League ay keenta ayay rabtay. Waxa ay ka dalbadeen mushaaraadka faraha badan uu dalbanayo inuu yareeyo. Waa uu diiday. Wuxuu dhahaa: "Aniga mushaaraadkaas tirada badanaa rabaa." Kaaga darane, Sacuudiga Al Hilaal ayaa usoo bandhigtay 30 milyan inuu qaato sanadkii. Sacuudigana ma rabo dhaha, lacag macquulahan Yurub ku rabaa, 15 milyan kala bar, 15 milyan ay kaga dhigan tahay. Halka Victor Gyokeresna uu 2 milyan uu mushaaraadkiisi ah Arsenal lacagta ay dhiibaysato ku daray, maadaama ay lacagta ku yar tahay. Uu leeyahay: "Madaxweyne, raggan 5-ta milyan oo ka dhiman 2 milyan inaan bixiyey, 3 milyan u dhaaf ama Arsenal saddex idinku kusoo dara." Bal farqiga fiiri. Intaa wuxuu ordayaa horyaalka ugu adag Premier League ah inuu kasoo muuqdo, koox weyn u ciyaaro, bandhiga halkaa ka sameeyo, lacag kama fikerayo. Halka Victor Gyokeres meeshii la rabay inuu liiga strikerada ku dagaalamayaan inuu asna dhexda usoo xirto Manchester United oo halkaa kasoo jeesto oo dhaho: "Iskaana siiya kooxihii, 15 milyan isiiya." Nin beesa ka fekeraayo iyo lacag goormo horta koox wax u qabanaa? Wax u qabanaa male. Marka Victor Osimhen ninkii ahaa anigu waa la yaabanahay. Markii la fiiriyo strikerada suuqa yaala, strikerada ugu fiican oo ku jiraa, laakiin ka lacagtan 15-ka milyan uu dalbanayo, Juventus oo rabtay waa u weyda, ma kuu haynay dheheen. Chelsea lacagtaas darteeda kaga tageen, ma kuu haynay dheheen. Kooxa badanaa kamid ah sax, Liverpool xitaa kamid ah ciyaarto kooxda kooxaha doonaya xidigan, laakiin dhammaan kooxaha Yurub oo dhan waxaa la iskaga dhaafayaa lacagtaa faraha badan uu dooranayo. Waa 300,000 iyo above ayuu doonaya inuu qaato asbuuci. Dhibaatada marka rag qaar waxaa laga yaabaa United taagan inay dhahaan: "Ma lacagtaas laiska siiyo ninkan, waa khatare." Dhibaatada ugu weyna jirta waxaa waaye markaa lacagtaa ninkaa u qortid, haddii uu performancegiisii liito, micnaha sanadaha ku xiga uu ninkan soco waayo, wax walbaa dhici kara, waxaan waa qamaare, hadhow cid kaa iibsanaysa male. Qof walbuu aadamaaga wuxuu leeyahay: "300,000 aan qaataa misiine may meel muu socday intaan ka dhuuqooya." Waa dhibaatada hadda United haysato oo Rashford iyo Sancho iyo u iibi la'da. Dhibaatadaasoo kalea marka laga wada cararaya. Laakiin ninku hadduu qaato 150,000, koox walbaa bixin karta. Meeshuu aado kooxdii kale way ku nasiibsay, waxay leedahay ii kala kacaa laga yaaba 150,000 asbuuc ma qaatid, haa, diyaar waay. United marka way bedeshay raggii hore ee lacagta faraha badan ka qaadi jiray sidii kaga taqlusi leedahay. Haatan faraha kula jirtaa, ma rabta marka inay dhib kala abuurato. Haatan waxay rabtaaba 200,000 ka yar. Hadda ninkan oo imaaday Matheus Cunha 150,000 oo ku shaqey raba. Sidoo kale Mbeumo 150,000 lagula heshiiyey. Laagdaadoo kale hadduu fashilma hadhow ninkaa waa iibi kartaa. Marka Osimhen xoolnimadiisaan la yaabanaa. Warniyahow, Afrikaan, Afrikaan, Afrikaan waa isla nahay, waxaan wax ka bedel. Videogan hala gaarsiiyo Victor Osimhen.